Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saaka aroornimadii hore uu dagaal qaraar mar kale ka dhacay deegaan xeebeedka Kudhaa ee hoos yimaada degmada Badhaadhe, kadib markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay shalay gudaha u soo galeen deegaankaas. Ciidamada Jubbaland oo kaashanaya ciidanka kumaandooska Danab ayaa qaaday howlgal ballaaran oo dib loogu xoreynaya Kudhaa, waxaana dagaal culus oo saacado qaatay kadib ay ku guuleysteen inay si buuxda uga saaraan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ee shalay halkaas soo weeraray. War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu xaqiijiyey in ciidamadu ay si rasmi ah ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Kudhaa, islamarkaana ay ka xoreeyeen ururkii argagixisada ee shalay soo weeraray. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa ciidanka Danab ayaa si rasmi ah hadda gacanta ugu dhigay magaalo xeebeedka Kudhaa ee degmada Badhaadhe. Ciidamada ayaa saaka weerar dhowr jiha ku qaaday magaalada, halkaas oo maleeshiyaadka khawaarijta ay ku sugnaayeen muddo ka yar 24 saacadood, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Qoraalka ayaa sidoo kaleeto lagu sheegay in ciidamada ay nolosha ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka qayb qaadanaya dagaalka, kuwaasi oo waayay fursad ay kaga baxaan goobta dagaalka, kadibna isku dhiibay ciidamada. Waxay ciidamadu gacanta ku dhigeen qaybo ka mid a maleeshiyaadkii khawaarijta oo waayay meel ay ka baxsadaan, taasi oo keentay inay si toosa isu dhiibaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Jubbaland. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay soo saaray qoraal uu kaga hadlayay guusha ay ciidamada Jubbaland iyo Danab ka gaareen dagaalka adag ee ku dagaalameen ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hambalyo bogaadin u diray ciidamada, isagoo ku tilmaamay kuwo muujiyey geesinimo iyo feejignaan sare, islamarkaana jab culus gaarsiiyey maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in iska caabintu ay muujinayso in ciidamadu ay caddeyn u tahay feejignaantooda iyo diyaargarowgooda, taasi oo suuro gelisay in si deg deg ah looga hortago khatar kasta oo cadowga. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ayaa mar kasta waxa ay weerar kala kulmaan ururka Al-Shabaab, iyagoo marar badan caan ku ah difaaca iyo kaalinta ay ka qaataan ka hortegidda weerarada qorshaysan ee ururka Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.